Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee dhowaan Komishanka Doorashooyinka Somaliland usoo gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ah. Gudoomiyaha oo ku dhawaaqaya go'aanka rasmiga ah ayaa wuxuu yidhi:
Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Liiska mudanayaasha ku guulaystay doorashooyinka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaydkooduba waxa uu noqonayaa sidan. Markaa guulaystayaasha unbay maxkamaddu akhriyeysaa. Kaydka hay-ad kasta oo dastuuriya waa loo diraya, hadday tahay axsaabta iyo hadday tahay. Markaa liiska guulaystayaasha unbaynu gobol u sheegaynaa. Gobolka Maroodijeex, xisbiga UCID, waxaa number 1 Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo helay 8318. Waxaa number 2 ah Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu helay 6267. Number 3 Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, waxa uu helay 4741. Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Guray waxa uu helay 4450. Maxamed Xasan Siciid Maxamuud waxa uu helay 4185. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, waxa uu helay 9755. Waxaa ku xiga Axmed Cabdi Muuse Cige Ini, waxa uu helay 8791. Waxaa number 3-ga ah Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar, waxa uu helay 8653. Number 4 Yaxye Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Araarse waxa uu helay 6443. Xasan Saleebaan Dhuxul, number 5 Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax wuxuu helay 6148. Number 6, nambarka lixaad, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu helay 5887. Number 7 Axmed Yuusuf Nuur Guruuje wuxuu helay 5526. Number 8 Cabdisalaan Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacma Dheere waxa uu helay 5415. Xisbiga Wadani, nambarka koowaad Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waxa uu helay 20,231. Number 2 Axmed Dayib Aadan Guuleed Kucadeeye waxa uu helay 6839. Number 3 Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye waxa uu helay 5944. Jamaal aad number 4 Jamaal Aadan Diiriye Ciise 5803. Number 5 Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige Timo Jilic waxa uu helay 5712. Number 6 Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul waxa uu helay 5435. Number 7 Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle waxa uu helay 5116. Ka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi maanta laga bilaabo. Fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay, halkaasay kusoo xidhantay. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.